Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada caawa iyo waxaa waaye barnaamijkeena affiliate-ka noo socday, sida u dhisa lahayd e-commerce online store adiga leedahay oo lamid ah midkan oo kaleeto, adigoo wax lacagana bixin, si bilaash ahna ku furanayo, kuna xayeysiisanayo si bilaash alaabta aa haysato. Marka sidaas lagu soo register videoga horeetaa ku baranay. Videogan waxaa waaye qaabkii micnaha aad u gadi lahayd alaabtaas aad ka tahay dalaalka. Marka anigoo kale caawa waxaa soo dhigay intaan videogan soo diyaarin alaabtan oo kaleeta soo xayeysiiyey, tan oo kale, tan oo kale, ugu yaraan saddex baa laga rabaa maalinkii inaad dhigto. Marka inta online storekaadi waaye. Online storekaada marka dadka ma yaqaanaan saa ku bar lahayd iyo saa custom ugu heli lahayd alaabtan oo kaa gato waa loo baahan yahay. Marka customka ugu fiican waxaa laga helaa social media iyo platformyadaas lagu imaado, sida Pinterest oo kale iyo Quora oo kale iyo Linki oo kaleeto. Pinterest oo kale wuu ku fiican yahay dadkaas wax isticmaalaan reer galbeedka, weliba Europeanka. Wadamadan Africa iyo Asia badanaa kaar wax kuma gataan. Marka Pinterestiga culeys ka saareynaa adigoo alaabtii geynayo iyo linkiga wax ku heli lahayd faa'iidada. Marka isla bilaabno. Aniga waxaa ka register-eysanahay companigan oo kaleeto, hadda influencer ugu register-eysanahay. Alaabtaana rabaa marka inaan geysto store roomka iyo kooda hore. Alaabtan qaadayaa, hoos usoo degaa kooda hore mar koowaad. Kadib meeshaan ay ku qoran tahay "get your link" oo influencer ku qoran tahay aan ku dhufanaya. Kadib linkigan qaadanaya, share leeyahay. Kadib meeshaas ay ku qoran tahay "copy link" aan ku dhufanaya, linkiga copyeysanaya. Marka copy, markuu ii copy gareeyo, waan soo qaadayaa, waxaan imaanayaa store roomkaygii baan imaanayaa, ma garat. Kadib alaabtan intaan xayeysiin ka hor waxaan ku darsanayaa store roomkayga. Alaabta sideeda mar walba calaamadaasaa looga daraa icon pluska ah. Calaamadda laba shay soo saareyda mar walba. Mid waxaa waaye social mediahada markaa ku post gareynayso, waayo social media toos haddaa alaabta affiliate ugu share gareedo waa lagaa xiraa, spam aa lagugu qabanaa. Marka waxaa loo maraa website iyo waxaas inaa ku xirataa la rabaa alaabta, ama sidaan oo kale online store oo kale, ama Shopify oo kale inaad furato, ama dropshipping. Dropshipping iyo Shopify lacag aa lagu xujinaa. Marka kana mid free ah isticmaaleynaa, noogana fiican, noogana fudud. Marka waxaa leenahay add list. Marka inta markaa joogno, meeshaas add list ku qoranta ku dhufahaynaa, add list yaa leenahay. Kadib waxaa u baxaynaa geeskan dhinacan ah, xagee calaamadda u jiiday, geeskaasaa tegeydaa. Kadib meeshaan ay ku qoran tahay search product aa ku dhufanaydaa. Linkiga aad soo copy gareysatay aa inta paste ku leedahay. Marka waa kana isla alaabtii aan soo copy gareynay aan wax ku heleynay. Marka alaabta markay saan tahay, companiga u register gareysneyd oo influencer u ahayd, affiliate marketing u register gareysneyd, inta imaaneyso reseller. Ani hadda Zaabus aa la dhahaa. Waxaan oo dhan hoos yaalo adi micnaha maka register gareysneyd, hadaa rabto waa iska register garey kartaa markaa kadib, laakiinse adiga mida inaad focus ku noqotaa la rabaa, saa ugu wareerin, lacagahaadana aa sameydo si toos ah ugu heshid. Marka calaamadda sheygaas companiga meeshaas aa confirm saareysaa calaamadda saxda. Markaa saartid, hoos u degeydaa. Hoos markaa u degtid, calaamadan ay ku qoran tahay Add product aa ku dhufanaysaa oo madowda. Okay, alaabta waa noo soo gashay dukaanka. Markaa ka dhex fiirino, aawe? Waatana alaabta. Marka waxaa suubinaysaa alaabtan markaa ku xayeysiinaysa social media, sawirkeeda u baahan tahay. Waxaa ku laabanaysaa companygii, companyga ku laabanaysaa. Companyga markaa imaatid, alaabta waa kana sawirkeedii, waad riixaysaa. Kadib meesha download image ku qoran tahay waa ku dhufanaysaa, sawirka soo download garaysanaysaa. Sawirka waa kuu soo degiyey. Hadda marka waxaa soo bilaabeynaa xayeysiintii. Sawirkiina waa haysanaa, alaabtiina store roomkeena oo noogu jirtaa, faa'iidadana aan ka helaynay. Kaliya hadda inaan gadnaa noo dhiman, aan faa'iido helno. Marka waxaa isla aadaynaa platformka la dhaho Pinterest. Marka ani akoonka ku leeyahay Pinterest waa kana. Inta hadda cashirkan soo gudbin, ugu yaraan saddexdo alaab waa dhigay oo companygan kasoo qaaday. Marka waan tusi doonaa xaaladda ay la kulmeen iyo haddii wax laga gatay iyo haddii kale. Marka meeshaas create hub ay ku qorantaa tegaynaa, calaamadan plus iconka tegaynaa. Create aa leedahay. Marka hadda waxaa soo qaadanaysaa sawirkii, sawirada kale way kaga qaldamin, waa kanaa, iska diyaar, saanu kugu diyaarsanya. Marka af English ma taqaanid, maxaa suubinaysaa? Isla companygii aad tegaysaa, alaabta titlekeeda kasoo qaaday oo ku qornay, isla alaabtii aa kortageyda waa kana. Marka titleka aa ku qori lahayd, aa wax ku xayeysiin lahayd, marka waa riixeedaa, copy aa leedahay. Intaas copy markaa soo dhahatid, waxaa imaaneysaa Pinterestigaadii wax ku xayeysiineysay. Kadib paste aa ku leedahay. Marka waxyaabahaas u dhexeeya ka tirtir, garatay. Second waxaa suubinaysaa dukaankaada, online storekaada yaa tegeydaa. Alaabta keliya ma soo qaadaysa, si ay alaabahan kaleetana fursad u helaan. Online storekaada linkigiisa soo qaadaysaa. Intaa ka heleysaa? Waxaa ka heleysaa meeshaana ka heleysaa. Copy aa soo leedahay asigane. Kadib halkii alaab ma gadaysid, alaabaha dhamaa gadeydaa. Meeshaan ay ku qoran tahay linkiga aa gelinaysaa, paste aa ku leedahay. Marka dukaankaadi dhan waa halkii alaab keliya inaad gadid fursad uma helaysa, alaabahaadi dhamaan fursad uu helayo in la gato. Halkaas sawiraana kusoo jiidaysaa customka. Marka meeshaan ay ku qoran tahay boat waxaa iska gelinaysaa wax kaleeto ku saabsan dharka oo boat waa iska doon camal, wax doon. Picking boardkana ku dhufanaysaa. Kadib waxaa suubinaysaa create aa leedahay haddaa rabtid mid cusub, aysan ahayn kuwan kaleeto hore kuga diiwaan gashanay create gareysaa, ku dhufanaysaa. Marka midkay isleeyihiin sheygaas, itemkaas aa promote gareynayso ama xayeysiinayso ama aa rabtid inaad gadid, midkay isku yihiin aa ku dhufanaysaa. Related isku yihiin, related af Englishka lagu dhahaa.
Marka ani kaasaa doortay. Maxaa soo haray? Meeshaana hilmaamnay. Meeshaan alaabta descriptionkeeda gelinay iyo wax ku saabsan wax laga suubiyey. Marka descriptionka intee ka keenaysaa? Waxaa ku laabanaysaa companygii aad ku laabanaysaa. Company markaa kusoo laabato, hoosa usoo degaysaa. Meeshaan ay ku qoran tahay product information markaad joogtid, waxaa ku dhufanaysaa meeshaan see more information kusii qoran tahay, saa u heshid xogo fara badan ku saabsan alaabta gadaysa. Marka qaabka loo soo qaato ayaan tusayaa. Marka alaabtii informationkeedii descriptionkii ku saabsanaa waa kana. Marka copy aa soo dhahaydaa dhammaan, waad riixee. Markaa riixdid, copy aa soo leedahay. Magarat? Marka intaasaan ugu filan. Copy aan soo leenahay saa video u dedejiyo. Kadib waxaan tegaynaa Pinterestigii, meesha ku post gareynayna alaabtii aan rabnay customka inaan ka helno. Marka meesha descriptionka aa enter leedahay, paste aa ku leedahay. Kadib marka informationka aa soo dhahday copy, waa kana. Mida kale, haddaa rabtid inta waxaa ku diri kartaa tags wax ku saabsan camal kaas alaabtaas aa dhigeedo, laakiinse dhib ma laha. Hoosa usoo degeydaa, meeshan ay ku qoran tahay tags topic waa meesha ugu muhiimsan ayadana oo dad badan inay gaartaa rabtaa alaabtan. Marka tags wax la dhahayaa jiro, tagska isticmaaleynaa oo ku dhufanaysaa. Marka hadda waxay ahayd skirt. Somali skirt waa goono camal, magarat? Marka wixii related ku ah aan dooreynaa. Marka hadeertan shayga aan wadano waa goono gaaban, miniskirt aan ka dooreynaa. Tagska 1 ilaa 10 baa noo ogolyahay. Goono madowna waa tahay. Black skirt oo kaleeto oo related waaye, wax la xiriiro waxaa gadayso waa ka dooreynaa. Maxaa la dhahaa, ilaa iyo 10 xabo aa lagu ogolyahay, ma garatay? Marka skirt oo kale magacaas keligiis waa geleynaa. Marka hadda goono iyo jaakad isku joog ay ahaayeen. Marka suit oo kale way la xiriirtaa. Hadda meeshaan ka dooreynaa kan black suit ku qoran tahay, waa dooranay. Suit jacket oo kale waa tagsyada aan u baahannahay oo dad badan ay baaraan. Maxaa kale? Okay, inta waxaan gelineynaa tags kale oo micnaha asne aada loo isticmaalo. Geel geel waa ka weynay. Outfit. Okay, shaygaan gadeyno dumarka isticmaalaan, taggan oo kale aad uu noo anfacayaa. Woman outfit sets midka ku qoran tahay waa qaadanaynaa. Marka outfit setkan waa qaadanaa, kaasoo outfitkaasna waa qaadanaa. Ilaa iyo 10 ay ka gaarayso, ilaa iyo 10 aa noo ogolyahay limitka. Marka waxa aan wada gadayno waxaa waaye cloth, dhar.
Waayo dhinac walba erey kamid ah la baaro inuu soo baxnaa rabnaa, fursad u helno. Kadib haddaan soo baxnana waxaa helaynaa fursad gadasho ah. Okay, meeshaan oo kale kan waa qaadaynaa, aad noo anfaca. Marka intaas aa kusuma taxka ugu yaraan 10 waa helnay. Kadib waxaa leenahay create, meeshaan hoose ku qoran tahay postigii saasoo ku abuurnay. Okay, saasoo ku baxay. Asla aragno bal view araguna leeyahay wixii aa dhigtay waa kana. Marka markii saan u dhignay, dadka markay saas u arkaan waxay ku dhufanayaan visit meeshaas ku qoran tahay. Meeshaas hadday ku dhuftaan visit, waa linkigii aan wax ku helaynay. Marka wuxuu toos u geynayaa online storekeena. Online storekeena markuu imaado qofka, waa kana baashii aan gadaynay, baashaanay ahayd already online storekeena noogu jiray. Hadda marka fursad waxaa helnay, haddaa halkan shay bis linkigeeda aan wax ku helayna aan dhigi lahayn meesha, waxaan fursada ma heli lahayn. Alaabihii kaleeto dukaanka yaalayna fursad waxaa u helnay inay arkaan. Marka alaab ay hore u raadayna laga yaabaa inay ka helaan. Marka mar walba adi online storekaada, dukaankaada online-ka linkigiisa la qaataa keliya. Hal alaab, one product keliya lama shirkayo linkigeeda, saasna waxba laguma helo. Laakiinse online storekaada fursad waxaa haysataa aad iyo aad u ballaaran oo waxaasoo alaab hore kugu jira dukaanka ay helayaan. Midda kale aad isticmaaleyso waxaa waaye social media. Social media isla tagno. Hadda kan waa TikTok aa u isticmaalo ganacsiga. Waa ujeedaan fiidiyodan waxaa la dhigay saddexdaa. Marka 170, 150 aa daawadeen. Alaabtii markay saas u fiirsadaan ay arkaan, ay ku qancaan, ani marka waxaa siiyey direction alaabta meeshay ka heli karaan, waayo waxaa uu qoray "available on bio". Alaabta waxaa ka heli kartaa bio. Bio intee la dhahaa? Bio waa kana, halkan waa, ma garat. Halkaas waxaa ku jiro linkigii online storekeyga, businesskii onlinekii, businesskii dukaankeygi online-ka ahay. Customerka markuu ku dhufto meeshaas intuu geenayaa? Wuxuu geenayaa online storekeygi geenayaa marka si toos. Marka social media waa maxay? Social media waxaa waaye fishing ocean ay dhahaan gaalada aan wax kasoo baranay. Marka baddii laga kalluumeysaya waa ninkii dhahaa buuraha korkiisa malay ka raadina, buur biyo ma ku jiraan, malayna ma yaal, waxba kasoo arki maa. Marka meesha saxda aa custom ka heli kartid waa social media. Social mediahne dadka dhamaa isugu imaado. That's why Facebook iyo waxa dhan waxay lacag ka suubiyaan kambaniyada lacagta ay wax uga xayeysiinayaan ka qaataan. Facebookana wuxuu hayaa dadka xogooda dhan, informationkooda. That's why kambanigii lacag siiyaa wuxuu u keenayaa wax la dhahay potential custom, custom alaabtii raadinaya u baahnahay. Waayo ani hadda haddaa dress raadiyo, haddaa maro aa raadso, dirac ama goono, already Facebook wuxuu ogaaday waxaa raadinaya. Marka hadhow qofkii xayeysiin ku dhiibaa oo maro gadaayo, dress ama goono ah, Facebook lacag ka qaatay anuu ii keenaa. Marka potential customer la dhahaa. Potential customer qofkii waxay u baahnay raadinaya toos u keenaya. Markuu lacag kaa qaato saas suubinaa. Anaka marka lacag hadda inaan dhiibno ma rabno, waa gaaraynaa lacag inaan ku bixino. Waayo waxaan hubaa qofkii dhalinyaro isku dayaa muddo one week culayska saaraa, maalinkii saddex ugu yaraan dhigaa alaab online storekiisa markuu dhisto dhigto, kadib saddex alaab dhigo social media iyo platformyada kaleeto aan wada tusi doono, lacag ka suubinaa degdega. Lacagtaas marka wiiga hadduu ka helo ilaa ay $1000 waxay noqoto 3000 ka badanaa laga suubiyaa. Waa arki doontaan cadeyntane, anaa in soo wada hordhigi doono insha Allah. Kadib wuxuu suubinaa qof kastoo deg deg lacag badan u suubiyo, xayeysiin wuxuu ku siinayaa lacag Google kale ama Facebooka ama Instagramka, wax walba uu ku siinaa.
Marka waxaa laga yaabaa $50 10 beri inaad ku xayeysiisatid. Marka Google AdSense oo kaleeto 10 cent wax ka yar oo qofkii kuu garaaca. Marka sheygaas aa xayeysiinaysa, waxaa laga yaabaa $50 iyo ka badan inay kuu saaran tahay faa'iido commission ah. Adi marka 10-kii beri aa $50 dhibtay. Marka Google AdSense waxay keenaysaa ilaa iyo 5,000 ilaa iyo 10,000 oo qof. 10-kaas kun 200 hadday kaa gadato, lagu dhuftay 50, waa lacag aad iyo aad u badan oo $2,000 ka badan, ma garato? Si deg deg ah lacag ku suubinaysaa. Marka lacagaha hadeerta qaabkan waxaan ugu bilaabeynaa lacag aad kusii shaqaysatid aa laga rabaa inaad shaqaysatid. Markii lacagtaas kusoo gasho PayPal accountkaada, waxaa ku suubinaysaa more investing, waayo the more you invest, the more you earn. Mar walba wax sii maal gashato, faa'iido badan kusoo gelayso. Sidoo kale social media waa badan yihiin. Waxaa laga rabaa inaad isticmaasho Instagram oo kale, Facebook oo kale, Twitter oo kale, aad iyo aad ay u badan yihiin, YouTube oo kale. Marka hadda kan isla ganacsigii oo dharka ah hadda aan tusayay, dukaankii aan tusayay online store-ka waaye, qaybtiisa Instagram-ka waaye. Isna saasaa u dhigaa. Qofku markuu customka soo arko, bio hoosna ku dhufinaa, linkigii dukaanka waa kasa meeshuu yaalaa. Markuu click ku siiyo, ku dhufto, wuxuu geynayaa online store-kii. Online store-kan yaa iska leh? Adigaa iska leh markaa dhisatid. Hadda kan anaa iska leh. Marka alaabahan adiga alaab aad soo maal gashata ma aha, alaab aad soo suubisa ma aha, alaab aad sawirto ma aha. Company-gaa kuu diyaarshay. Company-gaas keliya waxaa u tahay influencer ama affiliate marketer, suuqgeeye aad tahay, affiliate marketer. Ani hadeetaan digital marketer ah, xirfadaas digital marketingka aad iyo aad u leeyahay. Website designing ah, ganacsiyada waa caawiyaa. Haddaa been moodeysid, haddeen proof aan tusayaa. WhatsAppka waa kana. Hadda maamadan oo kaleeto waxaa waaye caawadan ila hadlaysay oo waxay rabtaa online businesska in loo dhiso. Waa maamo macalimada. Ani hadda waddankaas South Africa ku noolahay, ayadana waddan dariska ay degan tahay oo Switzerland. Waddankani waxay ka tahay macalimad. Marka hadda holiday ku maqan tahay, way soo socotaa. Markay imaato waxay rabtaa inaan u dhiso online store, waayo hadda ka hor shaqo u qabtay iskuulka ay macalin ka tahay, website aa u dhisayo qaybta educationka. Marka aniga qaybtaas oo freelancer la dhahaa, website la dhisay iyo social media iyo logooyinka iyo waxyaabahaas ganacsiyada oo la suuq geeyay iyo waa xirfadahayga waaye. Laakiinse xirfadahaas waa ku shaqeeyaa. Marka shaqo waxaana ka register-eysanaya meelaha Upwork oo kale iyo Fiverr iyo waxyaabahaas ka register-eysanaya. Marka waa ilala soo xiriira. Haddeertaan marka waa joojiyey. Maxaa u joojiyey? Oo aniga online business leh oo waxaa leeyahay physical business. Businesska waa laba nooc: online business, physical business. Physical businesska waa mid ka muuqdo, subaxii aa u shaqo tegeyso. Second, keygan oo micnaha online-ka iska badan waa iska noocyo badan yahay. Adinkana waa in hagar bixi doonaa. Sidoo kale dhalinyarta kaleeto Soomaalida oo wax bartay aad iyo aad ugu faa'iideysta waxaa kamid ah yarkan la dhaho Warsame Bade, waxaa kamid ah Geele Bashiir. Dhalinyar badan oo online ka shaqeysata waa jirtaa. Yar Bashar Dheer la dhahay kamid ah. Intaasoo kaleeto la aqoonaa kamid ah. Qaabka ani hadda ugu shaqeysto laakiinse soo bandhigin. Haddeertaan alaabtan dharkaan gadayna waa physical product. Website-kan hadda iisoo bixi doona anaa iska leh. Waxaan ku gadaa digital product waxa la dhahay software-ado kale. Digital product waxaan ku jeclahay wax la qaban kara ma aha, waa software iyo waxyaabahaas oo kale lala degayo ama cashiro keliya waa la degayaan, saasaa lacagtaada ku hesha. Marka customkii markaa sugaya in delivery loo suubiyo sida dharka oo kale, waayo dharka waa physical product, wax la qaban kara waa. Digital productna waa waxa la qaban karin. Marka mid kaleetana waa jirtaa, sir kale aan iisoo bandhigi doono. Waatana Aawe haddana alaabta aa xayeysiinaysid, maxaa ku ogaanaysaa alaabtaas inay socoto? Oo alaab waxaa jirto winning product la dhahayo, saaid loo gato. Markaa socoto waxaa ka fiirinaysaa best seller camal, calaamadan oo kale, best seller, shaygan aad u socdaa. Ani hadeertaan online storekeyga oo ku jiraa, haddana waa ilaga gata, waa intusi doonaa. Xalay aan dhigay. Kan ku xigoo kale sidoo kale best seller waaye, winning product yaa la dhahaa. Keliya alaabtan la helo. Koorsooyinka qaar markaad shay skill iyo meelaha wax kasoo baranay, anaka af Ingiriis kusoo baranay, aad tagtid, waxaa laga yaabaa $1000 inay tahay iyo ka badan. Marka winning product see loo helaa, iyadana waa soo diyaari doonaa, iyo software loo isticmaalo oo ku jaajuusayo. Hadda adduunka waxaa soo baxay aqli macmal waxa la dhahay AI, artificial intelligent. Artificial intelligence-kana waxaa waaye adduunka sanadkan iyo sanad ku xigo adduunka waxa qabsan doona intaas wadada ay shaqooyinkooda ka tegi doonaan, ayakaana qabanayo, ma garateen? Adinkana waxaa inaga rabaa, maadaama shaqooyinka mustaqbalka 2024 aad iyo aad loogu baahan yahay, dadkana aqoon u lahayn, waxaa kamid ah artificial intelligence inaad barataan. Insha Allah anna waa idiin soo diyaari doonaa sida adi xataa ugu shaqeysa lahayd oo hadda alaaba gadaysa, alaabahaas oo kaleeto si micnaha aa ugu soo bilahayd video xayeysiis ama micnaha hadal iyo wax walba, marketing waxa la dhahaa, suuqgeyn. Marka xayeysiintana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaa waaye advertisement half of the business aa la dhahay. Xayeysiinta waa qayb kamid ah ganacsiga. Ganacsiga xayeysiin lahayn caalamka adduunka hadda waa tagi, old school waaye. Hataa ganacsi yar haddaa leedahay, waa inaad online gelisaa, Facebook u suubsataa, Instagram u suubsataa, TikTok u suubsataa, website u suubsataa lagala soo xiriiro. Waxaasoo dhanna aa isugu keentid hal meel aa ka maamushid, WhatsAppkaada isugu keentid, WhatsApp Business waxaa la soo baxay. Marka hal mar isla fiirino Pinterestiga haloo kale waxyaabahan dhigay yaa soo booqday. Haloo kale sheygan waa dhigay, sheygaana waa dhigay, sheygaana waa dhigay, kanna waa dhigay, kanna waa dhigay. Kan hadda kaa dhigna waaye, iska dhaaf, dib aa u eegi doonaa. Marka midkaana ka bilaabeynaa kabtaas. Hoos haddaa u degno, sheygan xalay aan dhignay 85 waa impressionka. Already natiijo fiican aan ka helnay oo waxaa ku dhacday lix pin click-ga dadaa ku dhuftay. Marka waxay aadeen online storekeena. Marka anaka already waxaan ka helnay faa'iido. Faa'iidada ka helnay waa maxay? Already online storekeena waa la bartay. Qofkii mar soo booqdaa mar labaad wuu helaya, ma garatay? Mar labaad fursadda kale aan ka helnay meeshaas waxaa waaye, waxaa laga yaabaa inay already gateenba. Kan hasla eegno asagana. Okay, kan 109 waaye. Clickta aan helno dadka ku dhuftay online websitekeena, online storekeena tagana waa shan. Kan aan isla eegno isne. Kan adiga 17 qof impressionka maraya, saddex, laakiinse natiijo fiican u keena isne. Marka Pinterestiga akoonkan muddo bil ka yar u furan yahay, wax saas ama dhigin. Hadeertaan haddaan kusii wado, monthly view 1.2K marayaa. Haddaan kusii wado muddo bila, waxaa laga yaabaa monthly dadka soo booqda inuu noqdo bishii in 100,000 ilaa 200 ilaa milyan uu gaaro. 100-kaas kun, labadaas boqol oo kun, adiga waxaa kaa badan 200 oo qof oo kaa gadato. Labadaas boqol markay ugu yartahay $10 ay ka faa'iido, yaa waa meeqo? Laba haddii lagu dhufto 10 waa meeqo? 20 wa $2,000 aa ku qaadatay.